Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena dhacdooyinka siyaasadda. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah heshiiska haruurka ee Ukraine iyo Ruushka. Suuragal ma yahay inuu horseeda xabajoojin lagaga dhawaaqay Ukraine? Haddaba qabanqaabada lagu joojinaya dagaalka Ukraine oo socdo, Turkiga iyo Qaramada Midoobey oo iskaashanaya, dalal caalami ah oo taageeray in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka Ukraine ka socda. Haddaba maxay Ruushka iyo Ukraine ka aaminsan yihiin? Maxayse tahay qorshaha hadda ay ku doonayaan dhinacyada? Warbixino ayaanu, saaxiibayaal, eegi doonaa oo barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa. Aynu ku bilowno heshiiska hordhaca ah ee Ukraine iyo Ruushka ay gaareen. Waxa uu fidi karaa ama uu sababi karaa baa laleeyahay xabajoojin, maadaama la arkay heerka ay gaarsiisan yihiin labada dowladood markii loo eego colaadda. Turkiga iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo iskaashanaya ayaa qaabilay wufuud heer caalami ah oo ka kala socda labada dowladood ee colaaddu ay ka dhexeysa ee wadanka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Labada hogaamiye marka ay yimaadeen, ama labada mas-uul ee xubnihii matalayay marka ay yimaadeen kulanka, waa la isfahmay. Markabkii ugu horreeyey ayaana kasoo baxay Odessa. Waxaa laleeyahay waa suuragal in labada dhinac mar kale ay isku yimaadaan, xitaa foolka fool la isku horfadhiisiyo labada hogaamiye ee Ukraine iyo Ruushka, Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelensky. Haddii labada dhinac is horfadhiistaan waa suuragal, waana guul ay usoo hoytay dunida oo dhan ayaa laleeyahay. Heshiiska u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ee lagu joojiyay dhoofinta badarka Ukraine ayaa laga yaabaa in uu soo bandhigo waddo kale oo loo mara xabajoojin oo suuragal ay tahay ayaa laleeyahay, oo laga gaaro iska horimaadka 5ta bilood ah ee sida uu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Gerhard Schroeder oo saaxiib la ah madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Akhbaarta wanaagsan ayaa ka mid ah in Kremlinku uu doonayo in laga wada hadlo ama xal laga gaaro waxa ka socda Ukraine, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Jarmalka. Waxaana uu leeyahay waa muhiim in laysku keeno dhinacyada oo la isku dayo wadahadal, isagoo raaciyay in Putin uu kula kulmay Moscow toddobaadkii hore. Guusha ugu horeysa waa heshiiska haruurka, laga yaabay in si tartiib tartiib ah loo ballaariyo xabajoojinta, ugu dambeynna heshiisku uu noqdo mid lagu wada faraxsan yahay oo ay dunidu markhaati ka noqoto, taas oo horseedi doonaan Qaramada Midoobay iyo Turkiga. Guusha koowaad ee la gaar hadda waa in markabkii ugu horreeyey uu baxay oo Rosani la yidhaahdo, islamarkaana markii ugu horreysay isagoo sida haruur uu ka taga dekedaha Ukraine xilli dagaala ay socdaan 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana uu siday markabkan 26,000 oo tan oo galley ah. Badbaado ama si badbaado leh ayuu ku taga Turkiga, isagoo kasii sharaxda Turkiga. Waxaa laleeyahay waana guul usoo hoyday dunida oo dhan. Kooxda kormeerka ee ka kooban saraakiil Turki ah, kuwa Ukraine iyo Ruush iyo Qaramada Midoobay oo ka hoos shaqeynaya xarunta xakameynta wadajirka ee JCC ayaa bilaabay in ay kormeeraan markabka Arbacadii. Kadib markii arrintan ay dhacday, dunida oo dhan isha ayay soo wada saartay, waa ay soo wada jeesatay oo waxay leedahay waaba guul, waaba guul soo hoyatay, waana suuragal in shixnadahan ay sababaan in xabad joojin lagu dhawaaqo oo ay labada dhinacba ogolaan karaan. Horaantii Kiev iyo Moscow waxay bedeleen eedaha dhibaatada, waxaana ay dhinac walba isku eedeeyeen in dagaaladu ay mas-uul ka yihiin. Ra-iisul Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay in xalalka dhibaatooyinka sida Crimea la heli karo waqti kadib, laga yaabee in aanu ka badnayn 99 sano sida Hong Kong, laakiin jiilka soo aadan ayay u noqon doontaa cashiro iyo inay wax ka bartaan. Waxa uu sheegay in isbeddelka xubinnimada NATO ee Ukraine ay noqon karto dhexdhexaadnimo hubeysan sida Australia. Mustaqbalka gobolka Donbas ee bariga Ukraine oo ah goobta uu ka dhacay dagaal ba'an, si kastoo ay ahaataba aad ayaa looga hadalhayaa dunida oo dhan, dhib badan ayaana ka jira, ayuu sii raaciyey. Xalka ku salaysan qaabka gobolka Suweys loo helay ayaa loo heli karaa kan oo kale, ayuu yidhi, isaga oo intaa ku daray inay tahay in la arko haddii Putin uu dib ugu noqon doono dagaalka ka hor khadka xiriirka ee xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku adkeystay in intii u dhexeysay 1980 waa 98 ilaa 2000 isagoo ahaa ra-iisul wasaare uu dhaleeceeyay dagaalkii Ukraine, laakiin waxa uu diiday in uu dhaleeceeyo Putin oo weli ugu yeero saaxiib aada ugu dhow. Ka fogaanshaha Putin hadda ma caawinaysa xaaladda, ayuu yidhi mar kale, waana arrin kale oo sii hadalhayn badan. Waxaa sii kordhaya in lagu jeesjeesay gudaha wadanka Jarmalka iyo reer Yurub mowqifka ee ujanjeerinta dhanka Ruushka la xiriira, ayuu yidhi, isaga oo lagu xayuubiyey ama lagu xadgudbay, waana arrin kale oo meesha taalla, ayuu yidhi. In Vladimir Putin ogolaado wadahadal way sahlan tahay, wayna fudud tahay, maadaama aan toddobaadka hore wada kulanay. Indhihiisa waxaa iga muuqatay inuu ogol yahay in la wada hadlo, dhexda la isugu yimaado, lana joojiyo dagaalka, laakiin dhanka Ukraine anigu kama warqabo.
Baaq la yaab leh ayuu u diray Qaramada Midoobay ee Turkiga, waxaana uu sheegay in iyagu ay bilaabeen fursadda lagu heli karo dagaalka Ukraine lagu joojiyo, isaga oo ka dalbaday Rajab Tayyip Erdogan iyo Antonio Guterres in ay isku diyaariyaan mar kale wadahadal kale iyo sidoo kale inay iska horkeenaan labada hogaamiye oo si kafool kafool ah ay u wada fadhiisiyaan masrax si ay u wada hadlaan. Tabashooyinka Ukraine ayaa badan, inkastoo Ruushka laftirkiisa uu rabo in uusan dib u noqonin oo dhulka uu haysta uu qaato, haddana Ukraine iyadu ma ogolo in ay wadahadal ka gasho ama gorgortan ay ka gasho dhulka ay leedahay. Dhanka dagaalada ayaan u laabanaynaye, militariga Ukraine ayaa ka warbixiyay duqeymo culus oo Ruushka uu ku hayo magaalada Kharkiv iyo tuulooyin u dhow dhow, iyada oo duqeymaha dhanka cirka ah iyo sidoo kale gantaalaha lala beegsado goobo rayid ay joogaan. Ruushka ayaa dhammaan bartilmaameedyadaasi waa uu beeniyey, waxaana uu sheegay in eedaasi ay tahay been abuur. Ciidamada wadanka Ukraine, gaar ahaan saraakiisha militariga, waxa ay tilmaameen in gantaalo waaweyn ay ku dhaceen Kharkiv. Sidoo kale diyaaradaha droniska gantaalo kasoo dhacay ayaa sidoo kale magaalada halakeeyey oo dad badan oo shacaba ku dilay. Laakiin Ruushku waxa uu leeyahay waa been, inaguma bartilmaameysanin goobo rayid ay joogaan, keliya bartilmaameedkeenu waa furmaha ciidamada, goobaha istaraatiijiga ah ee ay saldhigyada ku leeyihiin ciidamada iyo goobaha kale, ayuu yidhi Ruushka. Dagaal culus ayaa ka socda dhanka Kharkiv markii loo eego, balse duqeymaha ayaa ah kuwa dagaalada ka daranba oo dhibaato u geysanaya shacab aanan ku sugnayn furmaha dagaalka. Madaxweynaha Ukraine dhankiisa waxa uu sheegay in kastoo ay sahayda hubka reer galbeedku ay heleen, haddana ciidamada wadankiisu ay weli ka adkaanin ciidamada Ruushka. Laakiin waxa uu leeyahay ciidamadeennu way guuleysan doonaan. Waad u jeedaan in ciidamada Ruushka aysan xitaa tallaabooyin qaadin. Wax walba oo ay nagu qaadato, innaga ayaa guusha leh, innaga ayaa garabka weyn leh, innaga ayaana diyaarsan, buu leeyahay. Mar kale ayuu reer galbeedku ugu baaqay inay sii laba jibaaraan taageerada ay siiyaan, isaga oo ciidamada Ukraine ku ammaanay difaaca xorta ah oo ay ka sameeyeen dhanka gobolka Donbas markii loo eego, gaar ahaan Donetsk, oo ay joojiyeen dhammaan dhaqaaqadii ciidamada Ruushka oo 2 toddobaad oo lasoo dhaafay, xitaa 3 toddobaad ayuu yidhi, ma jirin wax dhaqdhaqaaqa oo ciidamada Ruushku ay sameeyeen ama xitaa hal tuulo ay qabsadeen. Ciidamada Ukraine ayuu sheegay inay soo celiyeen in ku dhow 60 magaalo oo horey ciidamada Ruushka ay u qabsadeen. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in isku xirka tareenada ee Kherson ee Ruushka goobaha uu haysto ee koonfurta Ukraine iyo Crimea ay aad ugu adag tahay in uu ka shaqeeyo ama uu ka shaqeysiiyo Ruushka, sababtoo ah weerarada Ukraine ay ku qaadeen waa wadada tareenka ayaa waxa ay sababtay in wadada oo dhan ay burburto. Ruushka ayaa qorsheynaya inuu isku xiro Ruushka dhulka uu haysta ee Crimea la yiraahdo iyo Kherson si uu u helo marin tareen oo nadiif ah oo ilaa Ruushka gaara, ilaa Kherson iyo Crimea isku xira, taas oo la sheegayo in gebi ahaanba qadkii wadadaas ay mari lahaayeen ay jareen ciidamada Ukraine, gaar ahaan duqeymo ay fuliyeen oo ay u isticmaaleen gawaarida hubka culculus sida ee Hamariska loo yaqaano. Dhanka kale, maxkamadda sare ee Ruushka ayaa kooxda Azov Regiment la yiraahdo ee ka dhisan wadanka Ukraine u aqoonsatay koox argagixiso ah oo wadada u xaareysa askar la qabto in lagu maxkamadeeyo sharciga adag ee la dagaalanka argagixisada, waxaana lagu xukumi doonaa xabsi ilaa 20 sano ah. Wasiirka difaaca ee Ruushka dhankiisa Sergei Shoigu waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen lix gantaal oo HIMARS ah oo uu Mareykanku sameeyey tan iyo bilowgii colaadda Ukraine, sida ay sheegtay waa Interfax. Sheegashada Ruushka lama xaqiijin karo, maadaama Ukraine laftirkeedu ay sheegatay in bakhaaro waaweyn oo ciidamada Ruushka ay lahaayeen ay ku burburiyeen duqeymo. Haddana ma muuqato tallaabooyin kale oo arrintan la xiriirta oo ay caddeyn karaan warbaahinada. Pentagonka Mareykanka ayaa beeniyey dhammaan sheegashada ay Ruushku ay ah in ay duqeeyeen HIMARS oo ay burburiyeen, balse waxay ma aysan soo saarin cadeymo beenintooda la xiriirta. Waana arrin kale oo meesha taala oo ay reer Ukraine aaminsan yihiin in carqaladeen iyo dhibaato ay tahay. Mareykanka waxa uu ku celceliyey in Ruushka looga awood roon yahay markan dagaalada, bartilmaameedyada loo adeegsanayo hubka HIMARSna ay yihiin kuwo fudud oo ay ciidamadu iyagu hagi karaan. Ukraine ayaa sheegtay in dhammaan goobihii ay yaaleen gawaarida HIMARS aysan ka warqabin Ruushka oo aysan wax duqeyn u geysan, balse bartilmaameedyada duqeymaha Ruushka ayay sheegeen inay yihiin goobo dad rayid ay degan yihiin oo aan waxba galabsan oo ay habeen iyo maalin ku duldhacayaan madaafiicda waaweyn ee uu adeegsanayo Ruushka, islamarkaana uu ku duqeynayo qeybaha badan ee ka tirsan wadanka Ukraine. Taasna waxa ay meesha ka saareysaa sheegashada ciidamada Ruushka ee ah inay burburiyeen bakhaaro waaweyn oo ay yaaleen gawaarida loo yaqaano HIMARS-ka iyo hubka kale ee reer galbeedku ay siiyeen wadanka Ukraine la yiraahdo.
Ruushka ma uusan sheegin arrinkan in uu isagu geystay, laakiin waxa uu leeyahay innagu waxaan duqeynay goobaha muhiimka ah ee hubka uu yaallo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.